Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mooshin deg deg ah wuxuu ka ansixiyey baarlamaanka dalkiisa, kaas oo kor loogu qaadayo howlgalka military ee Turkigu ay ka wadaan Soomaaliya. Baarlamaanka ayaana cod aqlabiyadle ku ansixiyey in ciidamada Turkigu ay sii joogaan Soomaaliya ilaa sanadka 2028 dhammaadkiisa, taas oo ah in muddo 2 sano ah oo dheeraada lagu daray howlgalka military ee Turkigu uu ka wado Soomaaliya. Sidoo kale baarlamaanku waxay ansixiyeen in kor loo qaado miisaaniyadda iyo howlgalka Turkidu ay ku joogaan Soomaaliya labadaba, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya laga taageeri doono dhinacyada tababarka, qalabka, howlgelinta ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay baarlamaanka dalka Turkiga. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa isla maanta baahisay muuqaal ku saabsan maraakiibta ama ciidanka badda ee Turkida oo ka howlgelaya biyaha Soomaaliya, kuwaas oo wada ilaalinta maraakiibta shidaalka ee sahminta ka wada biyaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga, waxaa lagu yiri: waa guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Turkida iyo shacabka Soomaaliyeed labadaba marka la eegay qaraarka kasoo baxay baarlamaanka, kaas oo muddo 2 sano ah lagu kordhiyey howlgalka military ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay Turkigu in uu aada iyo aada uga go-an tahay inay Soomaaliya noqoto dal awood leh, isla markaana ka adkaada kooxaha argagixisa ee dalka ku jira, helana ciidamo military ah oo nidaamsan, lehna qalab ku filan oo ay kula dagaalamaan cadowga, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baarlamaanka hore ugu gudbiyey mooshinkan oo ah mid deg deg ah oo la rabo in lagu kordhiyo miisaaniyadda howlgalka Turkiga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisa ee Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, ciidamada Turkida ee ka howlgelaya Soomaaliya 6 bil ilaa sanad ayaa ugu badnaa jirta mar walba oo la kordhinayo muddadooda, baarlamaanka ayaana taas ansixin jiray. Hase yeeshee markan waa ka duwan tahay oo 2 sano oo kaamil ah ayaa loo kordhiyey muddada howlgalka ee ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Tan waxa ay faa'iido weyn u tahay dalka Soomaaliya, dowladda federaalka iyo ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo Turkidu ay si weyn u taageeraan, iyaga oo ka taageeri doono dhinacyada tababarka, tayeynta, qalab uhelidooda iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo si weyn ay Turkidu ugu taageerayaan militariga Soomaaliya inay ka adkaadaan kooxdaasi. Waa tallaabo weyn iyo guul usoo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana rajeynaynaa in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysato fursadan ah inay mar kale helayso muddo 2 sano ah oo dheeraada oo Turkida uu taageeri doono ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in Turkidu uu yahay mid ka mid a dalalka doonaya inay Soomaaliya yeelato dowlad awood leh, ayna wadaan dhismaha ciidan qalabka sida ee Soomaaliya. Aad aad ba umahadsantihiin. Maxay idin tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leegno saaro oo sii share gareeya. Aad aad ba umahadsantihiin, saaxiibayaal.